Fadhigii maanta ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hor yimiday wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu ka warramay xaaladda guud ee caafimaad ee uu dalku marayo, gaar ahaana xanuunka COVID-19 ee coronavirus, isagoona ka warramay doorka ay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee dunida saameynta weyn ku yeeshay. Waxaana uu ka warramay wasiirku amuurahaasi.
Muxuu ahaa aan random ah, aan la ogeyn loo doortay ayaa laga qaadaya, muxuu ahaa, dhiig. Dhiiggaasaa la baaraya. Wuxuu inoo sheegi doonaa imise qof baa xanuunkaasi ku dhacay oo ka bogsatay, imise qof baa xanuunkaasi hadda uu hayaa oo actively virus ku hayaa. Taasina markaan waxaan isleenahay waxay saamixi doontaa inaynu hadhow toole qorshahaynu samaysanayno ee muddada soo socota wax badan uu ka tari doono. Intaa markaan dhaafno, marka hore waxaan sharafi ah inaan hor imaado goloweynaha oo aan siiyo warbixin ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan xaaladda dalku ku sugan yahay xanuunka COVID-19. Waxaan tilmaamayaa oon rabaa inaan caddeeyo uun isbeddelka dhacay maalintaa aynu joognay oo dunida xanuunkuba uu ku cusbaa. Waxyaabahan ka hadlayn ina ahayd un diyaargarow iyo qorshayaal iyo himilooyin, iyo maanta oo aynu joogno bishii sideedaad sideedeedii oo muddo 6 bilood ku dhow ka soo wareegtay, wixii noo qabsoomay, halkaynu joogno iyo halka looga dhaqaaqayo, waxyaabaha dhimanaya, sidaynu qorshahaynu ka fikirana inaynu meel marayno. Intaa markaan dhaafo, xanuunku markuu adduunyada ku bilaabmay qorshayaal baynu samaynay heerar kala duwana, oo ama ha noqdo heer qaran ama ha noqdo heer gobol ama ha noqdo heer degmo, oo loogu talagalay xanuunkan in wax lagaga qabto. 20kii, 25kii bishii labaad, waa 10 cisho kadib markii golaha aan warbixinta siiyey, waxaan sameeyey guddi farsamo oo heer qarana oo wasaaradda caafimaadka ah oo aan u daadajinnay ilaa heer gobol, oo aan ugu talagalnay xanuunka la socodkiisa, xogtiisa, wax ka qabashadiisa iyo wacyigelinta bayna ka shaqeeyaan. Arrintaasi markii ay socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo la eegayo ahamiyadda uu qaranka u leeyahay qofka in la ilaaliyo caafimaadkiisu, wuxuu magacaabay isna guddi qaran oo markaa shan wasiir ka koobnaa, anaan xiriiriye u ahaa, oo 20kii bishii saddexaad la magacaabay, oo iyagana loo xil saaray ama gacanta lagaga riday inay hawsha COVID-19-ka heer qaran ay ka shaqeeyaan, ama ha noqoto in loo helo khayraadkii lagu howlgeli lahaa, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto arrimaha kala duwan ee wax lagaga qabanayay. Intaa marka lasoo dhaafo, guddida heer qaran iyo guddida heer wasaaradeed iyo guddiyadii laga dhisay gobollada, oo markii dambe guddida qaran la sameeyey, la ballaadhiyey, oo guddidii nabadgelyada oo lagu daray lixda wasaaradood ee xubnaha ka aha guddida qaran isuduwayaashooda, oo ay xiriirinayay isuduwaha caafimaadku. Saasaa horta qaran ahaan marka laga hadlayo iskudubaridkii iyo maamulkii hawsha loo galay. Marka qaabdhismeedka maamulka aynu eegno, si hawshaa wax looga qabtana, wasaaraddu heer wasaaradeed waxaanu samaynay qorshe qaran oo laga hortegayo COVID-19, oo lacagta ku baxaysa ay ahayd 15 milyan oo dollar, oo inagu talagalnay in lacagtaasi laga helo bulshada, laga helo muxuu ahaa bulshada caalamka iyo inagu qaran ahaan wixii aynu isku tashan karno.